50 senti waa wada qaadanay in korontada lagu daro, biyahana in 50 senti lagu daro, saacadda guriga loogu soo daro qofkii. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Qof walba oo muwaadin ah gurigiisa waxaa ku jirta koronto, qof walba oo reer Boosaaso ah gurigiisa waxaa ku jira biyo. Bil walba wuxuu bixiyaa biyihii lacagtiisii, bil walba wuxuu bixiyaa korontada lacagteedii. Qof walba oo reer Boosaasooda, macquul ma tahay in gurigaaga markaa korontada bixinayso $20 baa lagugu soo dalacay, inaad 50 senti ugu darto magaalada Boos horumarinta magaalada Boosaaso? 50 senti had waa dhowr iyo toban doolar, adiga waxba ku yeeli maayo. Markaa korontada bixinayso inaad magaalada ugu darto 50 senti, gurigaaga marka maxaa laga qaaday bishii? Bishii waxaa laga qaaday gurigaaga $1. Halkaa dollaroo gurigaaga laga qaaday, Boosaaso tirakoob mar hore lagu sameeyey guryaheeda wakhti hore waxay sheegay, waxaa la leeyahay inay Boosaaso ay ku yaaleen 40,000 oo guri, inay magaalada Boosaaso ku taallo 40,000 oo guri. Marka min $1 laga qaado bishii, maxaa magaalada usoo baxaya? $40,000 iyo wax ka badan baa usoo baxaya. 50 40-kaa kun magaalada waxa weye bil walba marka 40 usoo baxdo, sanadkii maxaa usoo baxaya magaalada? 500,000 baa sanadkii magaalada usoo bixi karta. Markii sanadkii la ururiyo, lacagtaa la dhigo, akoon lagu shubo sanad kasta, 500 miyaanan magaalada horumar weyn lagu gaarsiin karin sanadkii? Ilaah baa ina ku dhaarshay. Qorshahaas baan rabnaa inaanu hadda gogol xaar bay iga tahay, qorshahaas baan rabnaa inaanu fulino. Haddii qorshahaasu hirgalo, waxaan ballan qaadayaa, haddii qorshahaasu hirgalo, waxaan ballan qaadayaa in iskuullada dhexe oo dhan, iskuullada hoose dhexe lacagtooda ay degmadu bixiso. 50 senti waa wada qaadanay in korontada lagu daro, biyahana in 50 senti lagu daro, saacadda guriga loogu soo daro qofkii. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.
DMI.